Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale walaalayaal, sidaan idin sheegay, waa ku mahadsantihiin, waynu ku faraxsannahay, sharafna waa inoo tahay inaad ka soo qayb gasheen xafladdan loogu hiilinayo afka Soomaaliyeed maanta oo Axada. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey Meertada Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Akadeemiyada Goboleedka Af Soomaaliga. Ayaga ayaa soo qabanqaabiyey, ayaga ayaana ku mahadsan. Sidoo kale barnaamijka wuxuu noogu socon doonaa si aada u fudud. Waxaana ka soo qayb galay oo barnaamijkan uga duwan yahay barnaamijyada kale oo dhan in la isla wada leeyahay oo dadka goobta fadhiya laftirkooda inay ka qayb qaataan, ay hadlaan, lagu soo dhoweyn doono insha Allah. Oo hiilinta af Soomaaliga waa arrin saaran qof walba oo Soomaali ah, ummad walbana dabcan afkooda iyo luuqadooda ayaga ayaa mas-uul ka ah kobcinteeda, korinteeda, ilaalinteeda iyo in aysan nusqaamin intaba. Walaalayaal, sharixitaanka iyo qeexidda munaasabadda maanta aynu isugu imaanay dabcan waa arrin muhiima inaan ku bilowno. Waxaana jeclahay inaan u yeero Macalin Siciid Saalax.
Munaasabadda tan iyada ah oo lagu magacaabo Maalinta Caalamiga ah ee Afka Hooyo, ma aha dadku say isugu khaldaan wax Soomaalida u gaara. Tan 21-ka February, bisha Febraayo 21-keedu siduu ku yimi? Tusaale ahaan, maalinta tan waxaa uu adduunka oo dhan buu ka dhaxayaa waddamada, ummad kasta oo af leh ayaa UNESCO, oo ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka, oo UNESCO la dhaho, ayaa 1999-kii waxay u jidaysay adduunka ugu dhawaaqday in ummad waliba afkeeda hooyo ay maalintaa 21-ka February xusaan oo ay u dabaaldegaan. Markii 99-kii ay halkaa gaadhsiiyeen ayay keeneen General Assemblyga, fadhiga guud oo sanadkiiba mar la qabto oo UN-ka. 2000 ayaa UN-ku baasgaraysay oo ay gudbiyeen inuu sidaa adduunka u noqdo. Xuskii koowaad oo February markaa waxaa la qabtay 2001-dii. Intii ka dambeysayna caalamku waa wada waday. Haddaba xaggay ka timi? Maxaa loo xushay 21-ka February? Ma ogtahayey, waa waayada ka mid ah ka soo ayaa markii 1947-dii ay xornimada qaateen Indiya iyo Pakistan oo hal wadan isku ahaa, wadan qura oo Ingiriiska ka qaateen, waa tii laba wadan loo qaybiyo la kala gooye. Markii la kala gooyey sanadka 47-dii ayaa Bakistan waxay ahayd markaa hore laba qaar, Bakistaanta bari iyo tan galbeed. Bakistaanta bari waa tan la yidhaahdo hadda Bangaladesh. Markay Bakistaanta qura ahaayeen oo taariikhdu ay 5 sano uu waddankaasi mid ahaa, ee taariikhdu joogto 1952-dii, ayaa waxaa la jideeyey afka lagu baranayo wax oo uu noqonayo Bakistan yeelanayso in uu yahay afka Urduuga. Bangaladesh waxaa lagaga hadlaa afka Bangaaliga. Ardaydii jaamacadda Dhaka ku oo dhinaca Bangaaliga Bangaladesh dhiganaysay ayaa waxay u bannaan baxeen in afkoodii hooyo wax loogu dhigo oo lagu baro oo ay bartaan. Halkii looga jawaabi lahaa ayaa afkoodii hooyo barashadiisii waxaa lagu sameeyey bandhaanbixii ayaa rasaas lagala horyimi. Afar ka mida ayaa meeshii ku dhimatay.
Boqolaal arday ah baa ku dhaawacantay. UNESCO muddadaa ka bacdi waxay u xushay maalinta qof u haraadan oo u bannaanbaxaya oo codsanaya oo u dhintay luqadayda aan wax ku barto oo daryeelo oo mid kale yaan laygu khasbin. Maalintaabaa caalamkii ku weynaatay. Markaa ayaa ardayda afarta ah adduunka meelo badan oo ka mid ah oo aan u ahayn cid iyaga qura u hiilinaysa ee af u hiilinaysa ayaa looga dhisay taalooyin, monuments taagan. Tooda ugu weyni Sydney oo Australia ah bay ka dhisan tahay. Maalintaasi Bangaladesh waa maalin fasaxa, taalooyin bay sidaa ugu leeyihiin. Xuska caynkaasa ee bilaabmay 2001dii ayaynu intii ka dambeysay adduunku wada xusayey, innaguna aynu dhinaceenna qabsannay oo aynu xusnay. Annagu magaalada tan malaa ilaa 2004dii waa ku xuseynay oo dad way isugu yeedhaynay sida caawa oo kale. Muddadaa waa sidaa macnaha maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waa mahadsantihiin.
In badan baan maanso ku cabiray luqadda af Soomaaliga marka aan ka hadlayno cidda dhisi karta ama halkan soo gaadhsiiya marka laga yimaadaa dadkii qoray iyo dadkii juhdiga ku bixiyay inay tahay hooyada Soomaaliyeed. Maraan la hadlaayey qolyo halkan jooga waxaa ka mid ahaa maansadii dhul iyo ciid baan lahayn, hidiya dhaqan baan lahayn, dhawaaq noo gaara iyo af dhumuc weyn baan lahayn. Hooyadu dhidib bay ahayd, dhabteedaa lagu fadhiyey. Yacni waxaan ku cabiray, yani waxa inagu taagnaayo noo ahaa aasaas dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah, tarbiyad, luqad, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaq, mustaqbal dambe loo dhiso hooyada. Marka xoogaa markii waxaan is warniyo ama odayga laftiisa la ilaaweeyo, odayga laftiisa uusan door lahayn. Marka waxaan rabaa laba maahmaahood. Hooyada iyadoo sidaas tahay, gurigu isku tegsanaanta inuu qeyb ka yahay. Hooyada saa u dadaalaysa, haddana aabbaha laftiisu inuu ka sii jecel yahay gurigiisa iyo carruurtiisu inay hana qaadaan oo meel ka soo baxaan. Maahmaha Soomaalida waxay tidhaahdaa, halkaad aabbahaa ka joogtana waad ka sarraysaa, halkaad hooyadaa ka joogtana waad ka hoosaysaa. Aabbuhu ma aha nacayb, yacni si kastoo ilmihiisa wuxuu doonayaa haddii uu xitaa dadaal badan sameeyo, waxbaa kuu dhiman weli, halkii ma raba ma gaadhin, iska daa, lagaaga horreeya. Waxa kale muxuu rabaa kor inaad u sii kacdo, yacni kusii dhiirigeliyo. Hooyaduna waxay jeceshahay had iyo jeer inay tidhaahdo qof ka fiicani ma jiro, dambiin kasta ha iska hado, wax kasta ha iska hado, in yar lagu sheego cillada in loo sameeyo. Midda kale waxaa la yidhi bini aadmiga Ilahay wuxuu ku abuuray waxa la yidhaha masayr, jalas. Raggu ha ugu sii badnaadeene, hadday xoolo noqoto inuu isagu ugu xoolaha badan noqdo, haddii ay noqoto inuu qurux noqoto inuu dadka ugu qurux badan noqdo, haddii ay noqoto maxaanku idhaahdaa maal inuu dadka ugu xoolo badan noqdo. Laakiin waxaa la yidhi qofka bini aadmiga ahi ragga marka saddex qof ayaan weligii ka masayrin baa la yidhi. Waxa ay helaan, maxaanu ka xoolaha ay helaan, quruxda ay leeyihiin iyo raganimada, dadnimada ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin. Yaa ka mid ah qofku ilmihiisa raganimada iyo kartida ula soo baxo? Haddii la ilmahaa ka fiican ama ilmaha kaa fiican, wuu ogyahay isaga usoo noqonaysaa libtu, way usoo noqonaysaa, waa ina hebelin baa laleeyahay, soo maaha? Marka ilmihiisu raganimada iyo dadnimada ay la yimaadaan, ay kala soo baxay karta ay la yimaadaan, waa cidda keliya u ogol yahay inay meel ka soo baxaan oo isaga wax dheeraadaan. Cidda qura u ogol yahay inay xoola yeelatana, xitaa aabbaha marka lagu daray isaga dhalay, waa hooyada. Sababtoo ah waxay hooyadaa haysato yaa iska leh? Adiga. Waa qofka keliyaanu qofku ka masayrin in hooyadii xoola yeelato, ay hanti yeelato. Xitaa aabbaha waa ka masayraya Iyo walaalihi wax warkoodaba iska daa, meesha ma taagna. Maxaa soo hadhay? Quruxda. Waxaa la yidhi quruxda marka la yimaado, qofka keliya aanu ka masayrin ninku uuna yidhi wallaahi waa xaaskiisa quruxdeeda. Yacni xaaskiisu haddii quruxdii qurux kasta yeelad, maxaa qurux yeelad, maxaa la odhanayaa? Waa xaaskii hebel. Marka libtu isaga u noqonaysa, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurbaha baa la yidhi iyo af Soomaaliga. Af Soomaaliga markii laga hadlayo, mar Soomaaliya dadka jooga waxay ka hadlayaan dee dhibaatooyinka ayaga ka haysta luqadda ama qoraalkeedii ama wax ku barashadeedii. Annagana dhibaatooyin nooc kale ah oo ka gedisan Soomaaliya dadka jooga baan qabnaa. Dhibaatooyinka aan qabno, waxyaabaha sababay, midda ugu horreysa oo iska cad oo muuqata, qof walba u muuqata, waxaa weeye qurbaha markii la yimaado, dad badan baa Maraykan yimaada, meelo kala gedisan bay ka yimaadaan. Jiilkii ugu horreeyey mar walba waxay isku dayayaan inay afkii iyo luqaddii dhaqankii ay keensadeen inay carruurtooda u gudbiyaan bay isku dayaan, wayna adag tahay. Waa shaqo aad u adag oo dhib badan wey in waalidku ama China ha ka yimaado ama Bakistan ha ka yimaado ama Nigeria ama Brazil, wuxuu isku dayayaa in uu carruurtiisa dhaqankii iyo afkii inay haystaan, wayna adag tahay. Sababtu waxaa weeye waa nala ka badan yahay, waddan nala ka badan yahay, luqad naga badan baan soo dhex galnay. Marka midda ugu weyn taa wey. Maadaama ay sidaa tahay, khasab ma aha inaan isdhiibno. Dee inaan isdhiibno oo aan dhahno kolleyba waa nala ka badan yahay, afkii waa tirtirmayaa, carruurtayada iyo waxay sii dhaleen af Soomaali kuma hadli doonaan, iska ilow, inaan dhahna ma aha. Waa inaan wax badbaadinnaa. Haddaanaa kulli badbaadin karin, carruurta aan dhalayno ugu yaraan qayb waa inaan badbaadinnaa. Marka haddaad fiirisid dadka aad u tirada badan, xoogaa annaga naga badan, sida Chineeska ama dadka af Spanishka ku hadla. Chineesku waxay ku fiican yihiin magaalooyinka waaweyn oo dhan China Town bay ka samaystaan oo ay iyagu isugu yimaadeen oo afkoodii ku hadlaan. Dadka Spanish ku hadlana waa dad fara badan oo ilaa 50 malyan lagu sheegay, iyaguna afkooda way haysan karaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dad yar baan nahay oo ku dhex lumaysa waddanka oo ay aad u fududdahay afku inuu naga tirtirmo. Marka inaan dadaalno ayaa nala ka rabaa. Waxyaabaha dadaalka burburiya waxaa ka mid ah in qoysku ay xoog saari waayaan oo walwalka laga qabo luqaddu inay tirtiranto ay dareemi waayaan waalidku, ayagoo ku mashquulsan carruurta siday u korin lahaayeen, cunto u siin lahaayeen, iskuulka u geyn lahaayeen, ay iloobaan in ay muhim tahay carruurtooda inay afka iyo dhaqanka u gudbiyaan. Carruurtaada markaad dhaqanka iyo afka u gudbisid bay wax noqonayaan. Markii aadan u gudbinna waxba noqon mayaan. Dhallinyaro badan baa nala fadhida, maasha Allah, gabdho u badan oo Macallin Siciid kalaaskiisa dhigta. Aad baad u mahadsantihiin imaashada aad timaadeen. Dhaqanka iyo afka markii dhallinyarada loo gudbiyo, dad bay noqonayaan. Dhallinyarada halkan ku kortay bal u fiirso, dhallinyarada Maraykan ku kortay u fiirso, ama waa ku dhasheen ama iyagoo aad u yar baa la keenay. Waxaad mooddaa inay naga gedisan yihiin xoogaa, caro waa caraysan yihiin. Markaad qaar fiirisid waxaa is leedahay maxaa ku dhacay? Markaa salaanteed qaarkood salaamu calaykum wacalaykum salaam bay ku leeyihin, waxbaa si ka ah. Sababtu maxaa weeye? Waxa markaad u sii fiirsatid ood wareysatid oo si gaar aad u wareysatid, waxaa haysta dhibaato xagga aqoonsiga ah baa haysata, xagga dhibaato aqoonsiga xaggiisa, identity crisis waxaan loo yaqaan, xagga aqoonsiga baa dhibaata ka haysataa. Waxaa la leeyahay Soomaali baa tahay. Ilmihii Soomaali baa tahay baa la yidhi, wax uu Soomaali ku yahayna ma yaqaan, af Soomaali ma yaqaan, dhaqankii Soomaalida ma yaqaan, maansadii Soomaalida ma yaqaan, waalidkii iyo qaraabadii iyo wixii isxiriirintii Soomaalidana ma leh oo ma yaqaan, Soomaaliyana ma tago. Soomaali baa tahay macnaheedu maxaa weeye? Taas wax macnaha ay leedahay ma leh. Waxaa la leeyahay Maraykan baa tahay, laakiin haddana Soomaali baa tahay. Maraykan haddaan ahay, dadka Maraykanka meesha majority-ga ka uma eki, meelaha ay ku nool yihiin kuma nooli, xaafadaha ay tagaan ma tago, aniga masaajid gaara iyo meel gaarahon ku cayaara iyo meel baa la igeeyey, uma eki, see u ahay? Okay, waxaa tahay Maraykan madow. Maraykan madow see u ahay? Maraykanka madow kuwo kale oo dad naga soo horreeyey oo meesha joogi jiray oo dhibaatooyin badan oo annagu aanaa soo marin soo maray, oo hadday la'aantood ayaga ay ahaan lahayd Maraykan baa aanaa joogneen weeye. Maraykan madow baa la yidhi, adugu kuwaa kuma jirtid. Anigaa waxaa igu dhacday waagaan Maraykan imid, Beri horay ahayd, waagaa Soomaalina ma joogin, badan ma joogin. Waxay ahayd 82-dii. Marka nin Maraykan ah oo African American ah oo banki ka shaqeeya baa wuxuu igu yidhi, "Black miyaa tahay?" buu igu yidhi. Ninkuna waa nin aad u cas oo aniga markii la fiiriyo Carabtu u egyahay ninkan, laakiin waa African American, waa ujeedaa inuu African American. Markaasaan ku idhi, "See ii dhihi kartaa madow miyaa tahay?" Waa wax ku xanaaqay, ma ogta, oo adaaba iga cad baanay, adigu soo madow ma tihid? Haa, see aniga ii dhihi kartaa madow miyaa tahay? Saa lagama wado, yidhi. Madowga waxaa laga wadaa dadkii Maraykan waa hore yimid oo experiencegii iyo soo maray slaveryga baa laga wadaa. Ha, markaasaan gartay. Carruurtayadii marka waxay leeyihin, annagu kuwaana kama tirsanin, kuwii kale oo waddanka majority-ga ahaana kama tirsanin. Marka identity crisis baa ku dhacday carruurtii, wareer waxaa ku dhacay xagga aqoonsiga ah baa ku dhacay. Dhallinyaradii sidoo kale, dhallinyarada hadda qaarkood markaad tiraahda Af Soomaali maa ku sheekaysataan, ee Ingiriiskaa noo fudud. Sababta keentay maxaa weeye? Guriga markay joogaan, gurigooda Af Soomaali loogama sheekaysto. Identity crisiska waxa ugu weyn oo keenana weeye. Mana qodobkaas maalin dhoweydna waa ka sheekaynayay, tan ugu weyn weeye oo keentay carruurta identity crisis inay ku dhacdo. Sababtu waxa weye waalidkayagii carruurta dhalay baa carruurtii luminay. Waxaa la rabay carruurta guriga markay joogaan inaan u sheekayno oo sheeko Soomaali aan u sheegno. Waxaa la rabay afka iyo dhaqanka inaan u gudbino baa la rabay. Maanaa samayn. Iyagiibaa sheekaysanaya, iyagiibaa Ingiriis ku sheekaysanaya, iyagiibaa markii annaga aan la sheekaysan weynay bay electronicooda iska galeen, TV-ga iyo kombyuutarka ama iPhone-kooda iyo waxaas bay galeen, ku mashquuleen. Waxba isuma nihin carruurtii. Gurigaa lagu wada nool yahay, waalidkii iyo carruurtii, cuntadaa la wada cunaa, laakiin waxba isuma ah. Mushkiladda ugu weyn marka waalidka talada waxa aan siinayo oo ugu weyn waxaa weeye carruurtiinna waqti geliya. Haddiidnaan waqti gelinin, waxba isuma tihidin. Guraad wada joogtaan, cuntadaad wada cuntaan, waa wada seexataan, wax aa isu tihiin ma leh. Soomaalina ma ahaanayaan, Muslimna ma ahaanayaan, waxayiina lama garan doono. Qaar already saa noqdayna way jiraan, inta kalena insha Allah way badbaadayaan. Laakiin waalidku waa inay xoog saaraan carruurtiinna, waa inaad waqti gelisaan ood la sheekaysataan. Waa in carruurta aad qaraaba salaan u kaxaysaan sidii Soomaaliya la samayn jiray oo kale. Qaraabada see u baranaya carruurta? Waxyi miyaa kusoo degaya? Afkaad uga sheegaysaa, eedadaa, adeerkaa salaan. "War maxaa adeerkaa u salaami weyday?" baad odhanaysaa. "Alright," bay leeyihin, waa salaamayaan. Adeerkii abti bay dhahayaan marka, sababtoo abti iyo adeer waxay yihiin macnaha laga wado ma yaqaanaan. Haddeeraanba adeerku eriya. Marka mushkiladda waxa waalidka qaraaba salaan carruurta u kaxeeya, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo bara oo kaxeeya. Xawilaadda markaad lacagta geynaysaan, kaxaysta carruurtiinnu, ha direen ayagu lacagta ha direen. Sababtu maxaa weeye? Carruurtiinna aad idinka dhasheen, carruurta yadaan hadda dhallinyarada ah lacag ma diri doonaan. Hooyadaa adiga iyo aabbaha lacag uma diri doonaan haddii hadda aadan barin. Anigu carruurtayda waa baray, way diraan lacagta. Haddii kan ugu yar xoogaa lacaga uu haysto ciidoo kale $100 haddaan siiyo, waxaan ku idhahdaa, "Maxaa ku samaynaysa?" Wuxuu leeyahay, "Video games baan soo gadanaya." Waxaan dhahaa, "Imisaa ku gadanaysaa video games?" Wuxuu dhahaa, "Maybe 50 for video games, 50 for jeans." Anu marka waxaan ku dhahaa, hadda u kaadi, haddaa 50 ayaydaa u dirtid, 50na aad video games ku gadatid, soo kama fiicna? Okay, wallaahi waa fiican tahay, buu leeyahay. Hooyaday 50-ka isagu soo diro bay ka jeceshahay kumanaanka anagu aan diro. Manaa literally 50-ka asagu uu diro say u jeceshahay markay qaadato, xaafadoo dhan bay ku soo wareegaysaa. Soomaaliya joogta, waxay le wiilaan ayeeye u ahay oo Maraykan ku dhashay baa 50-kan ii soo diray, bay odhanaysaa. Ha fududaysanina, carruurta kaxeeya, xawilaadda u kaxeeya. Ma oga. Hadda ka hor ba waxaa la iiga sheekeeyey nin gabadhiisa iyo asaga iyo hooyadii dhashay baa diriraya. Gabadhii waxay leedahay, "Aniga markaan rabo wax ii gadi maysaan, intaana Soomaaliya lacag u daraysaan, it's not fair," bay leedahay. Ma ogta manaa waxaan xaq ma ahay leedahay, xaggaa kusii wadaan bahashi. Soomaaliya marka loo kaxeeyey samar, markay tagtay oo ayeeyadeed iyo awowgeed iyo eedadeed iyo habaryaraheed iyo qaraabadii ay soo baratay, hooyadii bay la diriraysaa. Hadda magaaladay joogaan, waxay leedahay, "Hooyo, adeer hebel wax ma u dirtay? Hadda lacag sanadkan ma hayno, abti hebel baan u diray." "Maya, maya, adeer hebel waa in lacag loo diraa," bay dhahaysaa. Manaa intaa yar oo Soomaaliya la geeyey wixii bay fahamtay. Carruurta waxyi ku soo degi mayo, waalidku waa inay u gudbiyaan. Tan kale, dhallinyaro, dhallinyaradiinna af Soomaaliya ku sheekaysta. Haddii aad naxwaha khaladaan, dad waaweyn oo idinku qoslo ma joogaane, ee idinku isaga sheekaysta naxwihiinna khalda wixiina, wallaahi ayada wuu imaanayaa, iska dhaha, mushkilo ma leh. Midda dadka kale oo ayagana la rabo dhallinyarada iyo dadkoo dhan inay dhiirigeliyaan waxaa waye dadka hoggaanka u ah, dadka hoggaanka noo ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama halkaan ha joogeen, culummada masaajidda, Dadka kale oo shirkadaha leh, dadka leaderska ah, dadka odayaasha, dadka u anigoo kale ah, Af Soomaali si fiican uga hadla. Af Soomaali Ingiriis ku dhex walaaqan yahay joojiya. Waxa waye ilbaxnimo ma aha, ilbaxnimo ma aha. Dad baa u qaba faan iyo ilbaxnimo markuu Af Soomaali inta ku hadlo uu kelmado badan ku daro. Marka Soomaaliya waxaa weye, Soomaaliya iyadoo la jooga baa madaxweyne iyo prime minister iyo Ingiriis ku khudbaynaya iyadoo Soomaaliya. Waagii hore waxaan ku dacaayadayn jiray hadda ka hor fagaarihii toddobaad, Saadiq ma imaan soo maxa, baan waxaan ka hadlayay, waxaan idhi Soomaaliya dadka madaxda noo ah oo madaxweynayaashii iyo wasiiradii iyo markay khudbaynayaan baa waxay leeyihin Soomaali bay la hadlayaan, la rabaa inay xukumaan. Baan waxaan idhi waxay leeyihiin waxaana lakaga baahan yahay waddanka security inaan u keenno security, waxaana laka rabaa good governance inaan samayno, waxaa la rabaa waddanka inaan u maamulno si transparent ah. Islaanta caanaha ku gadanaysa suuqa Bakaaraha wuxuu sheegayo muxuu sheegay bay leedahay, maba taqaan soo maaha. War Af Soomaali ku hadla, waa ammaan ma aha inaad ku hadashid af kale. Waa Ingiriiska waad baranaysaa, waad ku hadli kartaa, mushkilo ma leh, waa luqad wanaagsan. Carabi haddaad taqaanid okay wey, way fiican tahay, laakiin afkaaga ka sii fiican, afkaaga ku fan oo isqaadqaad markaad ku hadlaysid. Waxaan wax cusub ma aha Soomaaliya. Maxamed Macallin baa hadda halkaa fadhiya oo waagii xornimada loo dagaalamayay dadkii joogay ka mid ah, isagaa nooga sheekeynaya. Wuxuu dhallinyarada say u badan yihiin rabta markii xornimada la qaato Talyaaniga inay la shaqeeyaan. Marka waxay isku dayaan sida Talyaaniga inta u labistaan af Talyaani iyo Ingiriis, Af Soomaali iyo af Talyaani isku dhex qasan bay ku hadlayaan, way ku faanayaan. Waxaa jaahilnimo wey taas, mana waa wax laga faano weye. Aniga markaan Af Soomaali ku hadlayo waa inaan Af Soomaali ku hadlaa, markaan Ingiriis ku hadlayana waa inaan Af Ingiriis ku hadlaa. Maxaan labada isugu dhex qasayaa? Marka dhallinyaradiinna idinkuna Af Soomaali ku sheekaysta, annaga waaweynna waxaana laka rabaa inaan idinku dhiirigelino.
Waxaan hadda ka hor weydiiyey wiil baan hadda ka hor waxaan weydiiyey Soomaaliya dad makaa jira? Waan aqaanaa intay joogaan kulli, intan uu ku dhashay, waana wiil weyn hadda. Marka waxaan weydiiyey Soomaaliya dad midinka jira? Markaas wuxuu igu yidhi ha, yaa jiro. Markaasuu yidhi hooyaday aabbahay buu yidhi hooyadiis. Markaasaan ku idhi maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi waa aabbahay hooyadiis. Isagoo iska fogeynaya, aabbihiis bay hooyo u tahay, laakiin asaga waxa ay u tahay maba yaqaanba inay wax u tahayba. Waxaan ku idhi weligaa lacag ma u dirtay? Wuxuu igu yidhi why would I do that? Inuu lacag dirha iska joogtee, aniga waa ka baqay inuu baaqi igu yeesho.
Maxaan ka xasuustaa barnaamijyadan xuska maalinta afka hooyo? Laba midba way igu soo dhaceen. Mid waxa weeyaan sanadkii 2012-kii 40 guuradii afka Soomaaliga oo markaa sanadka October kaga beegnayd, laakiin anna ku bilownay inaan February xus u samayno, June xus u samayno, haddana December xus kale u tagno Jabuuti ka dhacayay, mid qeyb naga mid ay ka qaadatay ka dhacayay London. Taaba waan xasuustaa, waayo sanad aad iyo aad muhiim u ahaa. 50-kiina dee wuu inagu soo food leeyahay, waxba kama hadhin. Kaana waxaan rajaynayaa si ka ballaadhan sidii kii 40 guurada aan ugu dabaaldegi doono. Marka kaa waan xasuustaa. Waxaa kaloo runtii xasuustaa sanad ayaa waxaanu samaynay, waxaanu aad iyo aad rabnay inaan sanadkaas ujeeddadayada ugu weyn ahayd inaan bal ardayda Soomaalida weliba da'yarta aanu afka wuxuu yahay u hiili afkan dan hadda halkudhegga ah. Ma aha sanadkan iyo sanadadii hore inuu ahaaye, waa qorshahayay ku jirtay inaan isku dayno inaan u hiilino. Marka sanadadii mid ka mid ah, ma xasuusto sanadku ahaaye, ayaa waxaan xasuustaa inaan dugsiyada tagnay, weliba dugsiyadan ku tuhmayno inay ardayda Soomaalida ku badan yihiin, ama ha ahaato kuway ardayda Soomaalidu ay maamul ku leeyihiin, ama ahaato dugsiyada dadweynaha ee ay ardayda Soomaalida ku tegan yihiin. Kiibaan markaa fasalladii baanu tagnay qaar naga mid ah, ardaydii baanu la hadalnay. Markii dambena dugsiga dhexdiisa ayaan barnaamijyo ugu sameynay gelinkii dambe. Waxaa ka mid ahaa iskuulka International oo noo ogolaaday inuu barnaamij dhan oo gelinkii dambe markii la rawaxay aanu sameyno oon ka hadalno muhiimadday afku leedahay. Taasna muhiim bay ahayd, waayo ardaydii baan dee u helnay fursad aan iyaga la hadalno si toosa, meeshoodiina aan ugu tagno. Markaad badanaa dadka u yeedhatid waxaa suuragala inaanay ku imanin, laakiin markaad meeshoodii ugu tagtid dee waabay kuu khasbay inay ku dhageystaan.
Anigu horta caawa aad ayaan u farxay. Barnaamijyadii hore een qaban jirnay kan uu iga farxad badan yahay, sababtoo caawa dadka meesha Fadhiya waxaa ugu badan dhalinyaro. Guud ahaanna waxaan isku xisaabiyaa dhalinyarada, dhalinyaradaan la shaqeeyaa, dhalinyaradaan maaragtay aan isku dayaa inaan mar walba aan gubaabiyo. Marka horta taas farxadda koobaad weeye. Su-aashii la isweydiiyey guud ahaan wixii laga xasuusto, xaqiiqda marka laga hadlo, caa waxaan rabaa dhalinyarada laftigeeda inaan u sheego. Waxaa la sheegay in dhalinyaro badan oo jaamacadda dhigata, macallinkuna uu macallin u yahay, inay fadhiyaan. Dhalinyaradaas waxaan rabaa inaan u sheego, anagoo dhalinyaro ah oo badan, Zuhuurna ay ka mid tahay, dad badanna maaragtay nimciya oo la badan yahay, in macallinka aan u yeerana, Macallin Siciid Saalax, inuu jaamacadda yuuda uu noogu dhigo af Soomaaliga. Blegan Hall intaan qol ka soo qabsanay inaan dhahnay, "Macallinow, fadlan kaale noo imow, waqtigaaga nooga faa'iidee, af Soomaaligana bar." Markaas ma jirin class la qaadan jiray oo af Soomaaliga jaamacadda lagama dhigi jirin. Idinka nasiibaa leedihiin, weliba five credit class inuu yahay umalaynaa. Hadda creditkaa lagu badsadaa dadka qaarkood saa maqlay. Soomaali ahaan ardayda qaarkood iskuma qoraanaa maqlay inay Soomaaliga bartaan. Laakiin midda kale oon barnaamijkan ku xasuusto waxaa weeye dad badan oo af Soomaaliga usoo halgamay, buwaag maxaa la dhahayay ka qoray. Soomaali markii la joogay macallimiin ahaa, taariikhda af Soomaaliga yaqaana ayaan fursad u helnay inay noo yimaadaan ama aan ku marti qaadno. Marka dhallinyarada waxaan rabaa guud ahaan, maadaama uu dardaaranka Cabdi Dheere uu waalidka la dardaarmay, aniga waxaan rabaa inaan dhallinyarada la dardaarmo. Xaqiiqdii marka laga hadlo, Soomaali fiican inaan qoro ama ku hadlo ayaan isku haystaa. Saasay tahay, waxaa dhacaa maarata hadda abawaan Cabdulaahi ayaa meesha fadhiya oo aada u da'yar. Maalin dhaweyd ayaan la xiriiray Facebooka, wax yar oon qorayay yaan waxaa idhi, "Cabdulaahi, xagga gabayada iyo sugaanta adigaa iiga fiican, fadlan icaawi, bal arrintan ila fiiri." Wax yaroon qoraan waxaan idhi maaragtay ila fiiri. Sidoo kale joornaalka wargeyska Tusmo mararka qaarkood markaan wax qoro, Cabdi Dheeraa ka mid ah, intaan la fadhiistaan waxaan idhi, "Bal waxaan qoray ila fiiri." Taas waxay tusaysaa waxaan rabaa inaan wixii qurxiyo, inaan wixii sii wanaajiyo, inaan wixii aan barto. Miiska aan fadhiyey hadda dhallinyarada ila fadhiday ayaan sheekaysanaynay. Laba ka midna hadduu college bilaabay, midna jaamacadda UFM ta ayuu dhammayn rabaa. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaa jaamacadda?" Markaan u sheegay jaamacadda Uda inaan dhigtay, "Maxaa baratay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan bartay kinesiology ayaan bartay," ayaan idhi. Wuxuu yidhi, "Shaqo ma ku heshay?" Su-aasha u horreysay weydiiyey waxay ahayd, "Shaqo ma ku heshay?" Marka waxaan idhi, "Hadhow haddii aan fursad u helay inaan meesha ka hadlo ayaan kuu sheegayaa." Collegeka markii aan ka baxay ilaa hadda shaqooyin fiicanna waan soo qabtay, waan helay. Weligay Allahay digrigayga shaqo kuma raadsadan. Xarafka u horeeya aan shaqo ku raadsado waxaa waye af Soomaali, Somali language. Xaqiiqda markaa idiin sheego, yacni shaqooyinka aan ka soo shaqeeyey ilaa Hennepin County aan ka soo shaqeeyey, mar walba shaqo marka aan raadinayo haddaan u baahdo, xarafka waxaan raadiyaa Somali language ayaan ku raadiyaa, digrigayga kuma raadiyo. Marka waxaan rabaa dhallinyarada inaan kula dardaarmo, digri kasta oo aad qaadato, wax kasta oo aad barato, afkaaga hooyo hadalka keliya ma aha. Afkaaga hooyo haddii aad barato si loo qoro, baahi badan ayaa jirta. Shaqooyin badanoo waxaa jira maanta bannaan oo la raadinayo dad Soomaali ah oo afkooda ku hadli kara, qori karana. Marka fadlan, please, sidaan aniga iyo Zuhuur iyo dad kale, arday badan aan Macalin Siciid aan u bari jirnay oo kale, sida aan Cabdulaahi wiigii hore oo la xiriiray, sida aan dad badan ma aragta uu Maxamuud Mascad ka mid, mar walba aan dhaho Soomaaliga ii saxa, ha ka xishoonina. Waa baranaysaa, waa wax la barta waay. Hadda waan ogahay mararka qaarkood social mediada isticmaashaan, Snapchatka ama meelaha kale ama Facebook, qofku markuu Soomaali kusoo qoro, qofaa dhahdaa ii akhri Soomaa markaad rabto inaad ogaato. Waxaas waa ka gudbaysaa. Waxyaaba waxaa jira maaragtay aad jeceshiin inaad samaysaan. Marka fursad fiican ayaa haysataan. Macallimiin ayaa leedihiin. Dugsiyada qaarkood ayaa hadda af Soomaaligii lagu dhigaa. Dad badanoo waxaa jira oo maaragtay Cabdixakiin ama wiil waxaa jira Sanclair jooga, Axmed Laari la yidhaahdo, oo wuxuu furay online Maaragtay class laga qaato oo barnaamij Aflax la dhaho, af Soomaaliga lagu barto. Video waxaan daawanayay hooyo, waa hooyo caddaan ah, caruur Soomaali ah ayay dhashay. Waxay lahayd, waxaan rabaa qof caruurtayda af Soomaaliga ii bara si dhaqankooda iyo hiddahooda iyo meesha ay ka soo jeedaan waalidkood, aabbahood iyo dhaqanka asalka u leeyihiin si ay u bartaan. Marka dhallinyarada meesha joogta, fadlan ha ka xishoonin, waalidkaa weydii sidii maaragtay la sheegay, qofkii Soomaali kugu dhaama ama macallimiintaada weydii. Opportunity kasta, fursad kasta u heshay in af Soomaali ku baran karto, ku baro. Jejebi sheekooyinka buwaagtaas meesha yaalla, sheekooyinka maaragtay gado. Buwaag waxaa jiro maaragtay waa bilingual waay. Maktabadaha Hennepin County Library oo kale buwaagta af Soomaaliga ku qoran marka la waayo qof akhrista waa la gadaa. Buug $50 lagu soo gaday ayaa waxaa lagu gadaa dollar markii qof akhrista la waayo, sababtoo ah buug kasta waxaa la fiiriyaa dadka ugu badan ama sida loo akhristo. Marka qaarkood waxaan sameeyaa, haddaan tago Eden Prairie oo kale, buwaag badan oo Soomaaliya aan u baahnayn intaan qaato, checkout ku sameeyo, yaan waxaan keenaa Franklin ayaan ku celiya si aanan buuggaas loo gadin oo meesha looga qaadin. Marka maktabadaha buwaagta yaalla fadlan ka faa'iidaysta, akhrista. Waan ku dheeraaday, laakiin dardaaran waxaa iga ah in maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aad weydiisaan waalidiintiin, macallimiintiina, qof kasta oo wax ka baran kartaan. Af Soomaaliga waxaa u baahan tihiin si loo qoro iyo si loo akhriyo inaad barataan. Mar dhowna waa laidin tusi doonaa baataajadii iyo waxyaabo meel aad ka bilowdan. Hadiyad free ayaa laidin siin doonaa caawa intiina meesha joogta nasiibka leh oo af Soomaaliga maaragtay meeshii koowaad ee ka bilaabayseen ah.
Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaanu ah, hal ilaah ayaa jira, carre edegna waa hee halkii aan ku. Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaanu ah, hal ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee ciiddaydii hooyiyo halkii aan ku ababo waa lama huraantii. Carre edeg waxa weeyaan waa dhulka ay Soomaalidu degto. Carro waa dhulka, edegna waa xadhig lagaga xidho qoorta markay dhashaan xooluhu yaryar yihiin. Marka waa dhulka Soomaalidu degto oo dhan baa carre edeg la yidhahdaa. Carre edegna waa hee halkii aan ku ababiyo ciidaydii hooyo waa lama huraankii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gaba iyo hees iyo tix baanahay. Habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro way iskala han weynahay. Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogoshada, hanashada fartaydiyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma hadlayn karo. Xiisaha haloosiga, hamiga iyo kalgacallada, hawraarta baanaha haasaawaheediyo hogga gabayga loo dayo hal abuuridiisaba waan u soo hiloobaa. Habeenkoo barhkii tegey ayaan heella curiyaa. Ma habsaamo kama hadho, ma habsaamo kama hadho, ma hulleelo kama tago, ma halleeyo mana naco, ma hagrado ma hiil yari, ma hungeeyo mana hado, hadba kaabidiisa iyo higaadiisa maba dhigo. Afka waa u halgamayaa, hadduu eray ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelaya. Inta hebel abwaaniyo hal abuurku joogaan, inta hibe la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qora habboon iyo halmuceedku xay yahay, inta hooyo sharaf loo ubadkeeda hawraar hoobay ku korisoo heesaayi nooshahay, afku wuu hirgelaya. Afartaa habeeye xayarow hadhuubkiyo ila qaba balhaamaha, suugaanta ila hubi, heestayda faallee, halka iga qalloocdiya hay qarin dhaliishee harahayga ii sheeg, erayada higaad saar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaas humaagyada, hoos iyo sare u eeg, sida geela haaneed, sida awrka heeryee, sida faraska heensee, sida dhiisha heemaar, adna heela daanshood, u hilaac sidii roob, iga bii haraadkoo sida dhoolka ii hoor, sida ubaxa ii hawr, gobonnimo ku haanshaar, huga xidho hiddaha qaad, waxaad tahay hubkaygee, nin hinaasa boodiyo hebellada waxbii'iyo haanraawayaashiyo hay jabin aqoongaab.
Aniguna haddaan ahay hal abuurkii maansada, hubka waxaan u qaataa horarka iyo waraabaha inaan beesha kaga hiro. Waxaan hees u curiyaa hodanta iyo barwaaqada sidan kuugu helilaa inaan kuugu howlgalo. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu midayn karo. Intaa macnaheedu waxa weeyaan dadku waxba iskuguma aha siday isku qolada u yihiin ee waxay wax iskugu yihiin siday isku aragtida u yihiin. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu mudayn karo. Dalna waxaan u haystaa inuu lama huraan yahay, hanti yahay, macaan yahay, hooy iyo dugsoon yahay. Qaran waxaa halligi karaa waa qabyaalad huurtee, beeshu weli kamay hadhin wixii haanka gooyi iyo holac iyo qabiilkii dilay horumarkeedo. Halkan maanta naalnaa weli waa habaaskii halasuhu ku yuururay. Hor allee dadkaygow, halis cudurkii kuu galay, kaa dilay hankaagii, haaraamay sharaftii, xayadaadii hoos dhigay, kaa helay xishoodkii, kaa heeray samihii ee horumarkaagii iyo kaa jiray hufnaantii, halkii laga daweyn lahaa waa huursataan weli. Dadka cadowga heeriyo dalka kii halleeyey iyo reer hebella muu dhiman, qoloqoladii may hadhin weli, haybti may go'in iyo faankii harowsigu. Sidiibaa hanaankii sharciga iyo hanuunkii jifo uga hormarisaan, sidiibaa hagaagii aa u hiifasaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa horweyntii iyo halaha kuu dhala horarkii u maashaa. Hor allee dadkaygow dadka oo hayaan galay, hor allee dadkaygow faca oo hayaan galay oo guusha haybsaday, sidiibaa u hurudaan habaaska iyo boodhkii halkii aa u jiiftaan, adigoo ku jeer haray oo hoogay oo jabay howlyare u gumaadaan. Hor allee dadkaygow idinkaa u haystee dunidani hal baadiya hebed layska maaliya hayin maaha dhaganugul, hayalsami umay dhalan, halgan bay ku dhaqantaa, hamibay ku dhiiqdaa, garashay ku hidisaa, gudashay ku hodantaa, heshiis bay ku darartaa, hadhuubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, ninba qaama halabsado, halyey baana leelyada iyo gaari aan hadhin, hensaheedu waa samir, hirasho iyo raadcayn, hankutiigsi iyo orod, hal abuurid iyo curin, hilinkeedu waa buur, hogoglaaga iyo bohol, haadaama iyo qow iyo hayjadoonyaal, hoggaankeedu waa qalin, hooggeeda qoro oo hadimooyinkeedaa badi hogo tuskeeda iyo guusheeda hago oo qofka halasaheeda iyo halowgeedu leefaa heensada liskeedee nin hakaday ma laasimo. Waxa weeyaan guushu waxay ku jirtaa marka dadaal loo galo, ee howlyaraan laguma helo. Dadka waxaa habayn karaa oo nolol habboon iyo guryasamo u hoyn karaa hanad garasho dheerliya waa hoggaan aqoon loo ka damqada hantaaqada ummaddiisa haysiya gaajada iyo hoogee, ma hubsada ma fiirsade, danta uma hanuunsame, qolo iyo tolhaybsade, sharci uma hoggaansame, sina uma hagaagsane, weligii halkuma same, gorofkeenna heensade iyo dhuuni halabsade, hantideenna jalamsada, hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karaya. Banka soo hawaawiye, geyigeenna haawiye, dhalinteenna haajiray, habeen qudhama baajiye, dhirta holaca lagu shiday, hadhacyada la daybsaday, dhuxulaysta kama hire. Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karaya. Haanhaanu kala rare, habraceelka keensade, naxli iyo sharhuursade, hubu soo samaystoo dalka holac ka shidi karaa oo halyeeyadeenna iyo danyartiyo haweenkaba dhiiggooda huri karaa. Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karaya. Halma soo taxoobsade iyo hoori nagu baday, haanraawa nagu taran, taladii hacoog iyo loo daa habeennada, hadba kaan waxgaranayn hoggaankeena lagu taar, halaqyada la taageer, nin hagaajo laga dhacan, nin halleeyo loo dhuray. Ha yeeshee dadweynow, gabay waxaan ku haystaa geelaan hadhkii daaq iyo geeda aan helin, wax la yidhi habeenkii iyo geeda aan helin, wax la yidhi habeenkii hadhuub laguma buuxsado. Anna hadalladayda iyo waxaan heesta kaga baxay, walee guul ma hanataan inta weli hurdaysaan, walee guul ma hanataan inta aanad hebedka iyo kala baran halyeeyada, walee guul ma hanataan inta hadalka eebbahay howlyaro u lumisaan, walee guul ma hanataan inta hebel ka weyn yahay dadka himiladoodiyo dalka horumarkiisa iyo habu socodka geediga, walee guul ma hanataan inta qaranka haanka iyo halbowlaha jaraysaan, qabiilkana hu sharaf liyo xariir aa hubinaysaan. Halkaasi maasadaas ku dhammaatay.
Aad baan u jecelnahay in maaragtay afka Soomaaliga lagu hadlo. Hadda ilmaha qaar waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay xanuun baan haystaa. Maxaad haysataa? Madax xanuun baan haystaa ama headache baan haystaa buu ku leeyahay. War acuudu bil Haye, nin baan maalin salaam, maxaan adeer ii waran, baryahanba waan iska maaragta problem aan haystay. War maxay waxaa haystay? Problem baan haystay. Marka afka Soomaaliga wuu naga dhumi rabaa. In la xoojiyo afkii Soomaaligaan rabnaa, lagu hadlo, ilmihii bartaan, dadka waaweyn la baro, nin walbaba uu xaaskiisa baro, oday walba islaantiisa baro, ilmaha la baro. Haddii kale ilmihii way ka lumaayaan oo hadhow dibu noqosho waddankeenii kama maarnay haddaan u noqono. Annagoo waa haysanaa, waa jiidnay, waa waxay dhaheen aan tegaynaa, dhib waay. Marka maanta waxaan idin guddoonsiinaynaa luqadii afka Soomaaliga. Waa in la bartaa, aada xoojisaan, sii gudbisaan, sii koobiyeysaan. Marka aad baan idinkugu maaragtay hambalyeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa walaashii Qalanjo oo ah abwaanadda maaragtay ii sheeg, iyaduna heeso badan bay soo wadaa iyo gabayo oo kaala araga dabka ka cad.
Runtii waa lagu faanaa markaa Soomaaliya waxa aad yaraantaadii ama ahaan jirtay, waa lagu faanaa, waana laga sheekeeyaa. Waxaa xasuustaa markaa ahaa iskuulka roodada ama dadku xanaanada carruurta u yaqaaniin, heeso aanala beri jiraa jirto oo nala dhaho ilmaha ha qaadaan markay imaadaan maaragtay macallimiinta iyo maamulayaasha markay imaadaan. Heestaas waxay ahayd: "Afar jir iskool dhigtaa, af Soomaali la baro, awal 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 lama aqoon jirin, abeesiyaad iyo macalinka mahadale." Marka
Waxaan u sameynayaa waxaan jecel ummadeyda aan u qabo. Qof igu maalgeliye ma leh, laakiin Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Sahro iyo Qalanjo iyo few people ay taageersan. Waxaan galay thousands of thousands of dollars. Waxaan waxaas u sameynaa waa jecela ummadeyda u qabo. Ilaa saddex barnaamijaan soo saarnay ilaa hadda. Walaashay heesay qaadan doontaa carruurta lagu seexiyo, Saaro Cumar Dhuule Cali, none other than my sister, I love her. Qalanjaa joogto, iyadan i taageerto, Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo inta i taageerto. Waxaan keenay 65 xabo. Hadalka idinkuma badinayo, jecela in qabaa ummadeyda.
Magaciina iyo magaca inta soo qabanqaabisay waxaan rabaa inaan ku soo jeediyo baaq gaara oo aan u bixinay Baaq Xogogaal, oo marka aynu xusayno maantoo kale af Soomaaliga, sababtaynu u baaqaynaa inaynu taariikhda ilaalinno iyo dhacdooyinka iyo siday yihiin oo aanayna ka qalloocan. Waxaan rabaa inaan kala saarno xuska maalmaha January 21-keeda iyo February 21-keeda. Waxaan u jeedinaynaa dad ay khusayso in qoraalka far Soomaaliga si rasmi ah loogu dhawaaqay Oktoobar 21-keedii 1972. Ololayaal barashada far Soomaaliga ayaa ka bilaabmay barashadii barnaamijka raadiyaha waagaa, barashadii shaqaalaha dowladda ee 3 bilood ahaa marna wax lagu kordhiyey, ololihii akhris qoraalka ee magaalooyinka oo xigay intaan la gaadhin ololihii ballaadhnaa ee ololaha horumarinta reer miyiga. Bisha Janawari ee koowaad 21-keeda 1973-dii waxaa soo baxay jariidadii ugu horreysay ee af Soomaaliga ku soo baxda Af Soomaali oo ahayd Xidigta Oktoobar. Markaa kadib waxaa maalintaa loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Sidaa ayaa lagu xusi jiray muddo 18 sano ah. Maalintaa marna laguma magacaabin maalinta far Soomaaliga. Waxaa marin habowgaasu bilaabmay Janawari 21-keedii 2015-kii. Qaladkaas oo sanadka 2016-kana sii baahay oo meelo badan oo gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto lagu xusay 21-kii Janawari In ay tahay maalintii far Soomaaliga, maalinta February 21-keeda waxaa xuska afafka hooyo ee ummadaha adduunka u asteeyey laanta UNESCO ee Jaamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sanadkii 1999-kii, isku raacay golaheeda weynina 2000. Af Soomaaliga waxaa lagu xusay munaasabado maalintaa intii xagga Soomaaliga munaasabadda intii ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed jiray, waxayse sii xoogeysatay intii la asaasay Akademiye Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA loo yaqaano, taas oo Jabuuti lagu dhawaaqay Disembar 2012-kii ay Zuhuur hadal haysay markii dhaweyto kulankeedii 40 guuradii far Soomaaliga. Shirweynihii labaad ee akademiyada oo ahaa February 2015-kii waxaa lagu aadiyey munaasabadda maalinta afka hooyo February 21-keeda. February 21-keedu ma aha maalintii akademiyada, Janawari 21-keeduna ma aha maalintii far Soomaaliga ee waa maalintii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaanu mas-uuliyiinta dalalka iyo maamulada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliga iyo urur af Soomaaliga iyo ururada iyo dadka ka howlgala daryeelka af Soomaaliga ugu baaqaynaa in la kala saaro labadaa munaasabadood iyo in aan la siyaasadayn hay-adaha u hiilinta afka hooyo. Waa mahadsantiin.